Oo Habargidir oo inta Baydhaba la geeyey, la yiri lacagaa soo qaadaysaan. Xaqiiqda anugu waa ka warqabaayay, lana iibsaday xilliga Maraykanka iyo Etoobiya laga iibsaday, oo anugu 2000 Xuseen Cidi Etoobiya ugu tegey, waa uu joogay hotel Goyon uu deganaa, gaarigiisii afartii Land Cruiser oo midna Magool lasii jiray, midna lasii jiray odaygii Murursado ahaa Qanyare, midna Xuseen Cidi uu watay jaallaha ahaa, oo ayaa guriga Goyon ugu imaanayay, hotel Gayoon anigu aan wax ka deganayn. Noocaasna waxay ahayd in la dhammaystiro taageerayaalkii Habargidir qayb laga qaatay ahayd oo dadka naga loo isticmaalay. Ciyaalkii marka Habargidirta meeshaa joogay oo soo baxay ayaa markay Xamar isku yimaadeen warsanay, qaar iswarsano, waxay ku dheheen: "Jamaalow, niyow, Amxaarada Baydhabo markay timid bahalkan suuga maaragtay." Habargidirtu baabuur suuga ay wada jireen. Suuga marka fadhigiisu waa iska dhammaaday oo waxba kursi male, bir xumuu ahaa. Laba marka qoriyo laba bahaloo saas usoo qalloocanaa jirtay. Marka labadu marka waxay ahaa jireen origin ahaan kunjiyado waaye, saas indhaha lagu qabto, gandharigaa loogu talagalay saa inuu u fiiriyo, qarac u rido. Marka Amxaaradiyaa marka saasay indhaha ugu wadi jirtaa, dhuumanku qoryaha dhumanka ku xiran oo wada haddii Ilaahay kureen waa cusub yihiin mararuhu, kuwan waa faaxeen, xabadda meel dhow ku dhufanayaa. Marka Amxaaro kunjiyada saas ugu fadhisa oo suugu qarac markay siiyaan maraarihiisu ay fiican yihiin kan soo gaaraya. Marka waxay dhaheen: "Niyahow Jamaalow, bahalka suugaada maarata, haa, kursiga aan ku fadhinay labada biroo soo qalloocan adarow gacali waxay tabamaana aqoon haddaan aragnay," dheheen. Amxaaradu nin walbaa saasuu indhaha ugu hayahay dheheen, ilaan meesha kunjiyadaa ka maqnayd ay dheheen, bahalku waa jajabay oo qoryahana waa baaba oo xabada badanaa ku dhacayo, meelo darbiyey ka dhaceen, marba gaariyaa la saaraho, ma habaysnay dheheen. Marka haddaan ogaanay dheheen, ilaan meeshan waxa ku yaala laba kunjiyaday ahayd oo indhaha lagu hayo oo qorigu meeshuu ku dhacay laga fiirsay kunjiyada u lahaa. Walaalow, maantaan soo ogaanay dheheen. Ciyaalkaasu subaxaasi waxay ogaadeen horta suug inaan la raacin asagoo kunjiyad lahayn oo uusan macno badan samaynayn. Labo, in dhuumaha laga bedelo oo uusan tirada meeshii la rabay aysan gaarin oo kan kale tiradiisu ay kusoo gaarayso meel dhaxa uu qac ku leeyahay, buf buf ku leeyahay. Labadaas waxay ogaadeen ciyaalkii dagaalka Amxaarada markay soo weerartay Baydhaba ogaaday. Marka xogay wadeen. Horta waxaan ka wadaa Habargeditu xisaab haddii Daaro tagay, Shabaab laga adkaaday, Amxaara la iska dhiciyey, waxay taagnaayeen carra waa nabad. Hadday marka waxay taageen ilaa walaalo gacali madaxweynaha balaayo oo ninku waa calafo ow qaato, ilaa walaalo labada qori oo halka suuga indhaha meesha lagu qabto oo kamaradoo kalaa waaye. Maxaa yeelay dadka Habargidirta hadday waxay ogaadeen horta waagii Rooble maxaan ra-iisul wasaare u helnay? Carrada Daaroodkii Mareexaankii ugu fogaa sooma joogin? Haa, ilaa Mareexaan isku calaf maana ahayn. Walaalo, hadduu Abgaal madaxweyne noqdo ra-iisul wasaare ma helaynaa? Maya. Haye, haddii Abgaal ra-iisul wasaare noqdana? Maya. Waagii horta Mursoo ra-iisul wasaaraha noqdeen wax ma helin annaka Habargidira? Maya, maya, ciyaalka xaafadda ahayn. Goormaa dadka u dheereen? Waa Cabdiqaasi midna xoogaa aboorsaan ahayn, meelaha iska joogna, annakaaba kibirsanayn. Rooble markuu joogana Soomaali Habargidirtaa u dheereed. Oo maxay ku dhacday waagaas? Abgaalku maxay samaynayeen? Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo waxay u dacwoonayeen Siciidan iyo Axmed Madoobe: "Yaa Daaroodow, 3 bilood ra-iisul wasaare ma haysano, maxaa fadhisiin?" Markaasuu Siciidani wuxuu u jawaabayay: "Hadda socsocda idin qabanay ma socotaan be, maxaa idin kaalmaynaa?" Haddii Ilaahay ku ruwan yahay maaragtay, waa hadda odankiyaa Daarood isle ahe ma nooga qaadiin. Hal arrin marka Habargidirtu ninaa wuxuu yidhi: "Yaa way zabtaan hilibkan iyo waxaan." Asaa layidhi: "Hebel gaajo xumo marka la dhima, hebel hadduusan dhima lahayn oo anaa dhima lahayn, hilibkaan lama qaleen." Hadda Habargidirtu midaysa garan waxa isaa garteen saaka kuwa iscolcolaa maaragtay,
Walaa.
Kuwa iscolcolaa maaragtay. Hadda Habar Awala, Subeer Awal, haddaan Subeer Awal nahay, gabadha horboodiisa, laa ilaaha illa waxaan arkay alla intay nabad alla ma intay balaay aragtay yarahaan iri, intay balaay aragtay yara waa la ridayaa adaga faqash weeye asay daba socdaan. Nin waxaan dhihi lahaa horta haddii Isaaq meeshan ku jiraan, nimanka Habar Awal la yidhaha, Subeer Awal magacaas la baxay, war waxaan dhihi lahaa: allow, allow, intaa balaayo aragtan yara, allow, intaa balaayo aragtan yara, allow, intaa balaayo aragtan yara. War gabadhaas buuran meel ku xirta, nabadna qaata, maamulkiinana u ilaashada. Ninka saas ku dhaha waa nin Habargedira, wax ka hal wax mudul gubtay waaye, wax ka naxaa lama arko. Laakiin waxaa idin leeyahay hadda marka nimankaas Subeer Awal wuxuu isla colcolayaa 9 bila xilku ka maqan yahay, Daarood ma qaadan.
Amxaara ma qaadan, Oroma ma qaadan, Tigree ma qaadan, nin Isaaqa oo SNM la ah ayaa qaatay. Laakiin maya, waa inaan qaadanaa Subeer Awal, waa lama taabtaan Subeer Awal. Abgaalku marka maxay ku fiican yihiin mataqaan? Tabtaas Subeer Awalkaasi u dhaqmaan, waa fahamsan yihiin. Cabdiqaasim markuu yimid ma adan joogin oo mali Xamar haddaa joogta, hadal xumo badanaa, alla hadal xumo badanaa. Cabdiqaasim asaga meel u socono, guriga inta galo istawu iska leh, dharcadow qaata lambar 4. Nin la dhihi jiray mataqaanay Xismaadhar, saaxiibkay ahaayo reer Muusaha, waxuu yidhi: "Niyow cayro, meel looma socotin." Cabdiqaasim lambar 4 dhaafi maa kulaha, meel uu u socdo lambar 4 ahayn, meeshiisaasuu ku tukadaa, istawuu ku hayaa, jamca waa tujiyaa, xaalkiisu waa bosto meeshaas. Haddii Ilaahay ku roon yahay iska joogaa, buuq badan ma rabo. Wixii orodka badnaa sacday ahaayeen yiri. Sheeke marka dheer uu soo galo, wuxuu yiri: 91-dii marka Xamar soo galnay, aan geesaha fiirin, aryaa kuwii sacadka nagu hoydaa ma aragteen? Maya. Aryaa cayr sacad ma aragtay? Maaqa meelahu joogaa, Duduble cayrow ka dambeeya, waa isku hurduha kulaha. War sarow ma aragteen sacad? Maya. Waa baxsidan kulaha, mare meel dhex maray, tashiir kala fuurnay, farax iyo dashamo soo celi, meel waa soo celina yiri. Laakiin wuxuu yiri ninkii la dhihi jiray Sale Cayr aa madaxweynihii qaatay yiri, sacad waaba iska tagay, waa dhinteen, meel ba uma socdaan kulaha, lambar 4 dhaafi maayaan. Ninkaas lambar 4 aan dhaafayn, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa cay iyo ku dhigayin Muuse Suudi iyo Maxamed Dheere iyo kii kale iyo midka ku xiga iyo baalkii la dhihi jiray Baaba iyo Bashiir Raagi, waa laba midba midow u dhiiba, maama magaalada ka tag, maana adiga maleeg. Hadda Kaaranay joogaan, sooma dhaafi karaan. Habar Giirtu islama socoto, qola socod halkaasay guuxayaan, Cabdiqaasim u guuxayaan. Aniga inta yaabaan Etoobiya aaday, intay isoo waceen Tigreega, waxay dhaheen: "Habar Giirta meesha degan ma haddii Ilaahay kuriya ma bixinaa mise xildhibaanka inta soo amaanaysa adinkoo erga Etoobiyan joogaa?" Etoobiya markaan tagaa waxaan ugu tagay kuwa Habar Giir dacwo u qaba, midka raxweenka kaliya inta feer halkaas ugu dhufto aan dirif la sii haayo, ma mali karti inta xoogaa haddii Ilaahay meesha isugu yimid, yaa u dhaarsantay Habar Giir. Markaasa Ilaah kuu naxariistay Ismaacataa wuxuu yidhi: "Aduu yaa tahay? Dhulbahante bax alqaleef wax ka sheeg. Aduu yaa tahay? Baalkii ma jarteen Xasan Abshiraa joogay, wax ka sheeg. Kulligiin 20 ururaa tihiin oo qashina, Cabdiqaasim aana ku wada dhegantihiin. Anugu maxaan yaan ku dhigaa marka? Anugu meeshaan Cabdiqaasim aniga bisaa dacwey kara. Madaxweyne haddii laiga qaaday anaa laiga qaaday, haddii kale laidin maa. Ninkaa sacadkaa u dhintay inaan run ka sheegaan ku qasbanay, been kama sheegayo. Waxaan anigii Xamar ka tego, marka xagga tega waxaan ugu tegay kuwa Habargidir dacwo u qaba. Markaas adinku ma dowladaa mucaarsantiin mise Habargidir? Naxalaa waaridkan ku yahay. Waxaan marka la yaabay dadka Habargidirtaahu waxaa nala mida qabiilkan Maxamuud Saleebaanka la yidhaha, Majeerteenka. Nin Majeerteenoo meel socda hadduu kaadiyo oo kaadidiisa ay cunugala gaarto oo isha ka gasho, waxaa leeyahay waa Majeerteen, nimuu ku kaadiyey, nimuu haddii wiil yidhaha Shir Cali ma aragtay, waxaa la yidhaha domestic violence. Domestic violence xaafaday ka dhacaan. Shir Cali asagaa markii hore hadduu gob yahay, naag lix cunug wadata, haddii Ilaahay ku rumeeyay xeer iyo margelin inuu guursado, asaga ku qaldanaa, nin yar u ahaa. Balse haddayba dagaaleen, domestic violence, nin iyo naag ways dilaan. 100 dhacdaa Xamar ka dhacday, lama sheegayo. Sayid Cali ma la dilay? Maya. Sayid Cali ilaa hadda qaara ku qor waaye. Waxa wiil kabtana oo qurux badan oo Saleebana la dilay, wax iska warsaa lama arko. Cayr warkiisa iska daa. Boosaa soo gala leef, muxuu yidhi mataqaan? Wuxuu yidhi horta in dable Caydiid la toogto oo nin lafoonuhu toogto waxay caddaynaysaa Soomaaliya cidda madaxweynaha ka noqon karta ninka dable Caydiid toogto inuu yahay. Farmaajo maa tooga kara? Farmaajo langaab u ahay. Hiraabaan islaanahay, hiraabaan islaanahay. Oo maxaa hiraab iskula nahay? Isagu wuxuu goobayaa day meel aad ka dhaawacanta oo keliya uu goobaya, meel aad ka dhaawacantahay. Ma Farmaajaa dili karay? Laa ilaaha illa caaw la ogaada kulaha landheere inaan nahay. Fiiri ninka nin khataraha joogo la yidhaha Shuuto. War Shuuta, hay orodkii aan ku orday Aadan Yabaan Xara Dheere anuu taagan is arkay, maxkamaduu taagan yahay. Alla Shuuta caadi maaha, Shuuta ku arag, alla Shuuta caadi maaha. Oo Shuuta soo ninkii orodkan ogaa baqlahu dhigay la yaaba maaha. Gurceel xataa ku istaagi waayey, geel ariga loogu qalay Dhuusamareeb cadaada orodka ku maray. Yow dilaa nin miskiina oo shacaba keliya. Haye haye, ha war waa waray, caadi maaha Shuuta, caadi maaha. Meel fiican uu fadhiyaa, waa nabad geesi waaye. Bismillahi, caadi taariikhdu gala.
Horta Jamaalow, taariikhda Yacni waa mid qoran, warqad bay ku qoran tahay, yacni in la xuso unbay u baahan tahay. Yacni dee waa wax qoran. Maantay haatan maantadan la joogo, maantay Hawiya talada haya. Markii la yidhaha hawiyenimo, gobonnimadu, yacni maantay oo maantay nimankan hadda Abgaalka la sheegaa sheegtaa ay nagu matelaan, yacni taladii in maanta ayagu gacanta ku hayaan. Yacni federaalka maanta xaguu ku kooban yahay?
Galmudug kasoo bilaabay.
Muqdisho ku kooban yahay, Fillow Wardhiigley. Gobonnimadu way muuqataa, waa wax muuqda, waa wax la taaban karo, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan u bidhaanta. Maantay ceebtana dul hoganaysa iyo taariikh xumada iyo aragti xumada na dul taalla baa maanta waxay naga rabtaa dhaqis. Markii la yidhaahdo Hawiyo, markii la yidhaahdo, anigu waxaanba taaganahaba hawiyenimadan yacni laysku dhiiqaysanayo oo yacni waxa weeye wejiga xaarka layska marinayo, dhinacba ha looga baxo, wax Hawiye la yidhaahayay jirinba. Hadalkaas markaan leeyahana waxay tahay maanta nimankan waxa weeye nagu metelay qarannimadii inay gobonnimo sameeyaan oo Soomaali isku keenaan oo gogol Soomaaliyeed dhigaan, oo maanta waxa weeye magaalada Muqdisho ay noqoto meel Soomaali isugu timaado oo Soomaali aan loo kala xigsan. Annaga maanta waxa weye sumcad baan ku heli lahay, sharaf baana ku heli lahay. Laakiinse maanta maxaa socda? Muqdisho unukaa leh, baarlamaanka unukaa leh, waxbal kama sheegi kartid, waxaan kama hadli kartid, unukaa leh. Soomaali way kala tagtay, halkaa eraybaba Soomaali kusii kala tagtay. Waxaa lagu leeyahay waxa weye Muqdisho waa goof dee unukaa leh, waa goof Abgaal. Goof Abgaal maaha. Nimankaa walaalaheena Abgaal dee Habar Gidir ugama sokeeyaan Muqdisho markii la fiiriyo dadkii Muqdisho loogu yimid.
Horta goof meel banaana la yidhahda iyo guryo maaha. Goof waa meel banaan. Hebel waa goof ma
Haa, war xitaa goof hadday tahay, dee goofka Abgaal xaguu ka bilowdaa? Goof Abgaal xaguu ka bilowdaa? Marka hadalka meel baa uga socday. Nimankaas waxa weye walaalaheena ee waxa weeye Mudullood, haddii maanta ay gobonnimo ay ku duugan tahay, ilaa dadba maalin baa la bartaa, waxa weeye ay gob yihiin, maanta Soomaali bay isku keeni lahaayeen, Soomaali bay qaayibi lahaayeen. Inta ka gudbaan yacni maantay majaraha iyo meesha ay ku soo noqdeen iyo jufanimada iyo kaaraan baa ii muuqda, inta ka gudbaan bay Soomaali isku keeni lahaayeen. Halkaasna liban baan ku heli lahayne, oo waxaa la dhihi lahaa waa taasaa waxa weye dowladdii Hawiye aas aasay. Meeshaan ka hadlayo dee qofka ifahmaya ifahmaya. Marka niman maanta aan siyaasad lahayn, oon aragti siyaasadeed lahayn, oon feker fog lahayn, oon xitaa taariikh xitaa haba yaraatee aan ka tegayn, inaan maanta inta waxa weeye iraahdo unuka waa walaalkeeyo, unuku hiraabaan isla naho, inaan waxa weeye aan ag fadhiisto habeenkii xalay aa tega wey. Kuwa hadda caawa ag joogaana dee ma matelaan Soomaali iyo Habargidir intaba. Marka hadalka waxaan kusoo koobaya waxay tahay, annaga sumcad ahaana waa u dhimana oo sumcaddii Hawiye way dhimatay. Hoos markii laga sii tagana sumcaddii Habargidir waa dhimato, qarankii Habargidiree dee Afrika lagu badbaadiyey. Maantay warqad baan ka aqrinaynaa ee ma hayno wax la taaban karo. Ilaa runta laisku sheegaa fiican moogti. Buug baan ka fiirinaynaa, waxaan leenahay awow awoowe hadda ka hor saas buu yeelay, awoowe waxaan buu qabtay, laakiinse wax muuqdo oo maanta aan taaban karno waxaa laga arkaa inaan maanta nahay dad bulshaawiya, inaan maanta ganacsadayaal nahay oo dee ganacsiga waxa weye Afrika ugu sarreeyo, ugu quwadda waxa weye weyn ay waxa weeye Habargidir maamulaan. Intaas marka laga soo tago, maantay Habargidir haddii aysan u soo bixin dad magacii Hawiye badbaadiya, magacii Habargidir badbaadiya, Qarankii ummadda Soomaaliyeed badbaadiya haddii isa Habargidir u soo bixin, horta Hawiye halkaasu ku dhintay oo Hawiye qof muxug sitee muxug feenanaya baa horta hor kacay. Habargidirna waa raaceen. Habargidir marka waxaan leeyahay, warnimayow, intii aad yacni bun iyo muxug qof sita een taariikhna ka tegayn, aragti siyaasadeed lahayn, waxa weeye tahriibe ah, iska dhoofaya, waxa weeye bishii afar wadan, 10 wadan mar isku maraya, gacantu dheeraatay, tuugsada ah, intii waxa weeye aad Habargidiree daba kici lahaydeen, taariikhdiinnu ku lumi lahayd, siyaasaddiinnu ku daboolmi lahayd, taariikhdii awowayaashiin iyo dadkii u soo halgamay qarankan iyo ummaddan Soomaaliyeed taariikhdooda ay dumi lahayd. Waa in la helaa dad badbaadiya maanta waxa weeye xaaladan siyaasadeed ee isku jaamgaraysan. Anigu maanta wax aan ka sugayo haba yaraatee ma jirto. Kuwan maanta talada jooga ee Xasan Xarash ugu horeeyo ee seeftaba ka bilaabay dadkii dad ugu xigay. Qofka waxaa la fiiriyaa backgroundkiisa, waxaa la fiiriyaa dhaqankiisa, waxaa la fiiriyaa muxuu ka soo shaqay jiray, khibradiisu waa maxay, muxuu waxa weeye uu la noolaan jiray. Xasan kaniisadu kusoo tababartay, asalkiisa kaniisad buu kusoo tababartay, kaniisad buu joogi jiray. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaan maqlaa aniga taariikhda ugu soo gaartay, kolley Jamaalna war buu ka hayaa, yacni baaritaan badan oo sameeyena dee Xasan raadadkiisa iyo meelaha uu soo maray iyo habdhaqankiisa iyo noloshiisa iyo waqtiyada ugu badnaa carraduu ku soo qaatay, taariikhahaasoo dhan waa soo aqriyey, waana soo baaray, waana arkay wax uu yahay. Xasan maanta dal iyo dadba ma mateli karo, yacni haykal qaranna ma leh. Dadkii Habar Gidir u dhaqdhaqaaqayey ee siyaasadda yacni ku xeelka dheeraa ee waxa weye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horreeyey, maantay dee waa la necab yahay. Sababta loo necab yahana dee qof kasta wuu og yahay, caad ugama aadanaa, sida qorraxdaas bay u muuqataa. Laakiinse waxaan rabaa aniga odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka waxgaradka ah, dhallinyarada, in maanta ay magacii Hawiyena badbaadiyaan, magacii Habargidirna badbaadiyaan, halgamayaashii waxa weye u soo halgamay qarankan Soomaaliyeed ee taariikhda uga tegey ee maanta waxa weye mudnaa inaan taallo u dhisno, aan badbaadinno taariikhdooda oo isa duugoobin. Kolley dhallinyaro fahmi kartaana taas inay in la helayo ma u malaynayo, laakiinse yacni way soo bixi doonaan, dee wuu jiri karaa.
Warniyow xirayo, waa mahadsan tahay. Waxaan Jamaalow waa hal iyo laba kusii darsaday. Niyo anu waxaan u jeedaa hadda intii xilliyadii ugu dambeysay dowladuhu soo jiray, kolley laba maroo Xasana iyo ninka la yidhaha Sheekh Shariif ugu dar, dhowr iyo toban sane Hawiye hortaagnaayeen. Waxaana ka dhaxalnay ilaa weligeed intii Hawiye soo jiray ma jirin nin Habargidira ee siyaasadda lacag ka sameeyey. Nimankan ninkii xil loo dhiibo baqaarada samaysanayo, halka ninka Habargidir lacagtiisa uu ku baxsho in magac iyo mansab iyo ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyo, aragti lagu sameeyo, asagoo waxba haysan oo xilka ka tago. Nimankan baqaaray dhistaan, guryahay samaystaan, qorshe kale ma qabtaan. Magaceennina hoosay la galeen, kiyaa wiina hoosay la galeen. Waxbay doonayaana la leeyahay. Hawiye waxbuu doonaya, Hawiye waxaa ma doonaya niman Mudulood la yiraa, Abgaal la yiraa, cunto doonayaa qabsada xilkii Soomaaliya. Adinkaan raalli uu noqda, annagu shuqul kuma lihin, shaqana kuma lihin. Ha la helo nin Habargidir ah oo ganacsada oo mataqaanaa baqaara samaystay oo xil kuma lihin. Nimankan baqaarada samaystay, siyaasadda baqaarada ka samaystay, qaabkaan la soo galay inay mataqaanaa irsaaqad ka raadiyaan dad baahan oo au malaysid inaysan baahidan aysan weligood ka harayn. Isbitaal ma dhisayaan, wadda ma dhisayaan, laami ma keenayaan, ummad kale horum kuma jihaynayaan, ummaddii isku wadi mayaan. Bis waxay arkaan qof Habargidira xaggee degantahay. Haddii looga sheego Kismaayo, tuuga waay ay la soo taagay, xaggaas xageeyey. Ma ogahay 60-kii inuu Cabdullahi Ciise Afgooye ku dhashay. Cabdullahi Ciise kahor inuu joogaba Afgooye inuu ku dhashay ma ogaa. Karti kale ma jirto, qorshe kale ma jiro.
Xildhibaan Qabshaxsade, soo qabo. Qabshaxsade, soo qabo.
Colkooda ugu fog, colkooda ugu fog waxaa, colkooda ugu fog waxaa waaye Cabdulla Caroore iyo Maxamed Muuse isdagaala. Wixii ka soo haray cadowga fogna waxay u arkaan Habar Gidirtaan iyo arkayaan Mursadaan iyo Awiyahan ay arkayaan. Cadow kaleba ma lahaba. Halka ay Habar Gidir mid ay laba baar ka ridanaya, mid ninka la yiraa dacdheer ka ridaysana baa mid jicboor taagan yahay, mid laga yaabo shiir inuu joogaba joogo imay bari, mid inuu Shabeellada Dhoose ka xabadi ridanaya, is aqoonba. Dadkan waa dad yaroo koobanoo meel yaroo afar xabaa ku jira, hal magaalo lagama helo, meel walba waa laga soo qaxa. Mid diirona madax diiro caa kuhaay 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 kuhaay. Hadda ku Xasan waa kuhaay walaalkiise, kuhaay walaalkiis maxuu dad Hawiya magac usoo jiidaya? Masab ugu tegi mayo, manaasib ugu tegi mayo, qorshe ugu tegi mayo, wax kale u keeni mayo. Bal qaymay Ilaahan kugu dhaariyey. Hadda 4 sanay naga maqnaayeenba. Afartii Farmaajo ninka ugu xumaay qabtay, Farmaajo ninkii ugu xumaay oo qabtu ahaa. Daarood waxbay ka faa ninka la yidhaha Mursada waxbay ka faa'iiday. Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare siyaasi usoo baxay. Annagu waxbaa ka faa'iidno, Rooblaa noo soo baxay, siyaasad baa noo timid, Galmuduguu mideeyo, waxbaa ku qabsanay. Wuxuu rabaa ha qaso. Aboorkan aboorku dhalo gabdhaha iyo barakicinaya, maxaa ka faa'iidna afartii sano oo soo dhaafay? Waxba kamaana faa'idin. Dhaqan xumo, qaabdarro, hooyooyin barakici, ina Madiinaa waxaan la soo siiyey xaraash, qashin, waxa ahayn kamaana faa'idin. Magac xumo, ummaddii Soomaaliyeed oo la
Wasilow, maxaa cod kaaga dhacay?
Dhigin annagay noo dowladeynay. Ma i maqashin ma i maqashin Jamaal, ma i maqashin ma?
Hadda waa fiican tahay, hadda waa fiican tahay, hadda waa fiican tahay, hadda waa fiican tahay, hadda waa fiican tahay.
Ha Kismaayo, Kismaayo ma tegi karo. Ninka la yidhaha Jubbaland ma tegi karo, meel kale ma jirto. Waxaa loo dowladaynayaa waa Habar Gidiriya inta la degan, wax kale ma jiraan. Ama Mursado ha noqoto ama qabiil kale ha noqoto, waxa dhulka la boobaya, dhulka loo soo diraya waa iyaga. Wax 40 sana hooyooyinka oynaya iyo qaabdarrada iyo sisamka iyo dhaqan xumada ka socota iyo xilalkii nalka wada qaaday ee boqolaalka ahay, ee safiiradu u horreeyeen, ee ra'iisul wasaarihii weynay, ee gaas ee weyne ninka immigrationkii weynay, ee weyne ninka la yidhaahdo taliyihii Aramcad Farxan Qaroole weynay, ee agaasimihii ninka la yidhaahdo agaasimihii Sharmaaka weynay, ee minashiibiyadii weynay, ee ninka maxaa xisaabnaa, ee weyne ninka la yidhaahdo fayadhowrka, ee ninka la yidhaahdo weyne wasaaradda gaashaandhigga weynay, agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga, wixii xilal aa weynay dhammaanteed. Markii xilalkii nal ee maxkamadihii weynay dhammaantood, markii waxaasoo xilanaa nalka qaaday, aa barakac nalkugu sii daray. Ninka ku barakicinaya waa ayaga, ka minishibiyada canshuurta qaadaya waa ayaga, ka mataqaanaa ka lagu soo dira waa ey xuno adiga, ey xuno adiga lagu soo dira weeye. Dhaqanka noocaasa dadka lagula dhaqmay weligeen gabar nalkama xirin, gabdhaheenu miidiyaha kama ogin. Horta 4ta sano waxaa na matalayay nijaas nijaas dhashay ahaayeen oo ayaga dhinaca shaqaystayaal ah oo taariikhdan ay xusi doonto gabdhihii Habar Gidir ku kor ooyey laguna kor xirxiray, nacadinaha ku dhacdaan leeyahay. Kuwaas say noo mataleen waxaana ceebeeyey waaye waa ceebtii sanadkaana matashay in laga qoomabeeyo, in calaamad, in taalooyin loo dhiso ceebtii Habargidir. Nin walba oo sanadkan xil hayay taalo dheer intii loo dhiso, ceebna lagu dul qoro iyo fash arkii dhacay waa in lagu dul qoraa. Qashinkan qashinku dhale oo uurmariiga ee ummadana dhibay, dadkana dhibay, ummadiina barakiciyey, dhaqaalihiisana qaatay. Habartey ha aryaa mini dabaq dhisahaayo ha idka galay naagtaydu usbuuc dambe soo fadhiistaa, naagtaydu waa jaamiciyad ma ogtahay gabadhaydu. Waxa noocaasa aa madaxweyne noo Ilaahan kugu dhaariyey. Maalina maalina daanyeeraa noqdaa, maalina dugaagaa noqdaa, layma fahmi karo. Bas hadday aa soo raaco ballan ma lahaa. Siyaasi waa ninka yidhi nacla aabahaa ku yaal. War waxaa ballan lahayn, wuufuu bilcahdi ina alaxda kaana mas-uuliya. War diintii xataa diin kuma fiicna, oo qofka diinta leh wuxuu ilaaliyaa ballanta. Waa wax ballantu waa shay weyn. Wuxuu leeyahay aniga berri hay aaminin, aniga Xasanaa la yidhahdaa, berri haddaa Jamaalow kula sheekayso, haddaa axad iyo ballan kula galo, ballantaas waa kaaga bax, hay aaminin.
War Ilaahan kugu dhaashay, ballanta wax weyn lagu sheegay oo Qur-aanka lagu sheegay oo wax walba lagu sheegay ee dhaqanka lagu sheegay ee axdiga lagu sheegay ee Nabi Maxamed oo gaalada la geli jiray uusan ku ballan furi jiray, ballantii heerkaa Nabi Maxamed u ilaali jiray uu leeyahay hay aamin aniga kuma aqaaneen. Markaasaa qof Soomaali ah ee mataqaanaa waxaa la leedahay ulul amri nooya maba aha ulul amri
Maba Aniga maba noqon karo, sababtoo ah nin gaal baktiyo u sujuudaya ma noqon karaa?
jirin.
Dad muslima ma u noqon karaa ulul amri?
Anu waa ka shik niyo kiniisadaa sheegaysaa wax ka jiraanba, anu waaba ka haraba aniga ninkan, anu waa wallahi waa ka shikiyay wallahi almanaasib
Aniga taariikhdi, ani ninkaa taariikhdiisa dhammaystiran ku hayaa. Kenya kaniisaduu ka tirsanaa jiray Raila Odinga ayuu wuxuu ka qaadan jiray, sida annaga xogaha rasmiga ku hayno, lacag yaroo qadar yar. Markaasna waxaa la soo siiyey NGO wax la yidhaahdo. NGO buu ka shaqay jiray qofkan. Ma wax kaluu qofkaan si kaleba kuma soo korin saaxadda. Xaqiiqda markaan kala hadlo, annagu maanta waa aragnaa Xasan Xaraash iyo waxa uu yahay iyo waxa uu wato iyo kooxda la shaqaysata ee waxa weeye dulliga ee ducfada ee qurunka ee caadaqaatayaasha ah ee caseeyaha ah ee aan nasabiyadda lahayn ee aragtida lahayn ee foosha xun ee waxa weeye niman horta kuwaas anugu inaan sheegaba waxa weeye xataa waxa weeye hadafkayguba maaha, sababtoo ah nin asaagii dhacaya waxa weeye ninkayga odaygaygii. Horta anigu waxa weeye xagga siyaasadda waa jabay, ma fahmaysaan? Marka waxaan inii sheegayaa waxay tahay inaan maanta ka hadalno yacni Xasan Xaraash iyo kooxda la shaqaysa. Waxa igala muhiimsan sidii aan uga shaqayn lahayn in magaca Hawiyana aan badbaadino, oo waxa weeye maanta talada ugu sarreysa baa waxaa leeyahay Hawiya haya. Daarood markay talada qabtaan magac bay ka tagaan, taariikh waartay ka tagaan. Maxamed Siyaad Barre annagaa bixinay, yacni fajaq fajaquu keenay, laakiin taariikh buu ka tegey. Dad buu dhisay, dal buu dhisay, waxbuu dhisay. Ka yimaadba taariikh buu ka tegayaa. War bal Xasan waa kanaa eh, maanta taariikhda uu ka tegayaa waa nuucma. Gaal buu u sujuuday, waxa weeye meeshan buu habar waxa weeye waa hore baktiduu waxa weeye ka qayb galay, waxa weeye halkaan u orday, gacantaa dheeraatay, meel kastuu tuugsi ugu sii socdaa. Waa mas-uulkii ugu horreeya Soomaaliya soo mara ee fara laga qabtay, gacan laga jebiyey. War annagu xaqiiqda inii sheegaya, Xasan Xaraash faraa laga hayaa, gacan baa laga soo jebiyey, asagoo waxa weeye guraaran buu noo soo fadhiista filada. Nimay ceeb baana dul hoganaysa oo sharaf xumaana dul hoganaysa, oo waxaa la leeyahay mas-uulkii waxa weye ugu horreeya Hawiye oo waxa weye madaxweyne soo noqdo waxa weye fara laga qabto, gacanna ka jaban. Bal taariikhda uu maanta uga tegaya ummaddan Soomaaliyeed iyo beelweynta Hawiye, taariikhdu way isgurtaa, waa nuucma. Maanta muxuu uga tegayaa?
Waayahay.
Runtaa inii sheegi.
Abtidonow.
Runtaa inii sheegayaa, war dalkan iyo dadkanba maanta haddii aysan Hawiye badbaadin oo uusan u soo bixin siyaasiyiin badbaadisa dalkan iyo dadkanba, wallaahi bilaahi taariikhdan waa aasantay. Annagu Habar Gidir baan ka sheekaynaynaa, arrimo kalean ka sheekay, laakiin challenge-gaana lakula jiraa. Annagu maanta kama sheekaysan karno mana kaftami karno. Xaqiiqda markaan idin kala hadlo, waxaa lagu leeyahay mas-uulkii kugu horreeyey oo Soomaaliya soo mara baa gacantii dheeraata tuugsi dartii, oo waxa weye iska wareegaya. Haykal siyaasadeed ma laha, waxa weeye dowladnimo waxa weeye haba sheegin. Dadkii dad ugu sokeeyu barakicinaya. Gobolkii Banaadir oo isagu uu ku dhasho, isagu uu sheeganayu leeyahay unukaale, uu xaalufinaya, qabuurihii buu soo fagayaa. Waa qof nuuc mina Jabaan weeye. Maalinkii wuu isbebedelayaa, habeenkii qoratuu noqonayaa, maalinkii waxa weeye nuuc kaluu noqonayaa. Maalin asagoo timuhu ku baxsan baa arkaysaa, maalin asagoo waxa weeye meeg ablahaad arkaysaa. Ninga qofkan anigu waxa weeye waxaanba qabaa dee dad caadiya nigo waxa weeye meeshaan ta tagaan oo Hawiyaa oo asala dadkani dalkana la badbaadiyo. Gobolkan Banaadir waxa weeye waa meeshii sharafta Soomaaliyeed ahayd. Maanta sharaftii baa looga dheelaya. Waxaa leeyahay Muqdisho oo nukaale. Gobolkan waa gobol Hawiye. Waxa weeye Soomaalina oo dhan baan gogol u dhignoon isu keennoon niri waa federaaloo, waa meesha ummadda Soomaaliyeed gogosha u tiilay. Laakiinse yaa ku xaaraya? Mid maanta sheeganayo inuu taladii hayo dhahayo unukaale. Bal fiiri inuusan gob ahayn oo uusan nasab ahayn oo uuraaga uu yahay oo uu dhiinga yahay.
Nin waxa weeye gogol, waxa weeye ummad Soomaaliyeed inta u fidiyey gogosha inta ku xaaraya dhahaya unukaal. War waxaan niyow, wallaahi billahi, mararka gabal waxa weeye markaan waxaan arko, Ilaahay baan waxaan siraadaa niyow, waxaan ma laysaa, ma ka saartaa? Waxa weeye Soomaalinimada ma ka saartaa? Bal iska daahweyniyo, ma ka saartaa ay qabato? Wallahi war waxaan niyow nugu dambaajinin aan
Waayahay, waxaan rabaa, waqtiga waa igu dheeraaday. Adinka maase qabshaxsana waa soo galaysa umaya duun magaca meesha ku yahay laba
Qayb shaxsada u dhiib, qayb shaxsada u dhiiba isagaa waxa weeye
am tired, waa daalanahay inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Marka waxaan rabaa inaan marka hore aan toostoosino. Waa soo dhaweynaya qabshaxsade walaalkay. Laba, waxaan rabaa inaan mawduuc uusan naga hallaabin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkan maalinba meelay soo marayeen, caawa meeshaasay marayaan. Shir baa loogu socdaa Kismaayo mar dhow. Haddii Ilaahay ku roon yahay, taariikhda sanaadka dowladdanadu ay hayso macnaha ugu badan waxay tahay Puntland waa baahan yihiin, Somaliland cirkaan ka xirnay, Jubbaland lama aadi karo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Aadayabal waa ka soo cararnay, Xamarna dadkii aan ka qaxinay, Daynil waa cibrow haynaa, meeshaana Muuse Suudiyaa jooga. Odayga magaalo dheer aniga waaye, hooyadu waa baalkii Batuulo, waa gabadhii jiray ina Baarqab, odagu waa Xasan Sheekh Maxamuud, maamadu waxay la shilay Turkiga, wiilka weynaa diiday, habartaa qandaraas ka qaadatay, dowladda ay kaa dhoofiyey, liintaan ma ficna arreey, fayadhowrkaa diiday, baarkan iyo maqaayadan iyo isbitaalkan ma fiicna, dadka ku durayso cirbadda, tayadhowrka wuxuu dhahowhayaa, minishiibida waa socotay, xisaabtu waa iska intaas. Taariikhda Soomaaliya aan ka tegayno waxay tahay oo saaka lagu faanayo in dowladu ay u haysto Somaliland, kan kalena uu xagga u hayso baalkii Puntland gaajo u dhimiyow hayaan. Puntland inay gaajo u dhimato dowladnimada nooca ah ay samaynayso anuu ma garanayo. Isku soo duuba, waxaan rabaa hadalkan iyo nuxurkiisa inaan naku usoo noqonayna, inaan walaalaheen meeshaa jooga is aragnay, taariikhdooda iyo karaamadoodana ay tahay. Yaa lacag haysta? Oday Mareexaan oo miskiin ah oo Caanood la dhihi jiray wuxuu yidhi waxaan tagaa daris Abgaalahu maqla, asoo run u maleeyey. Muuse Sooda agtiisa guri ka dhistay, asoo gacmaha taagtaagayo ku hayo, waraadhe janan baanahay isbarta Mareexaan iyo Abgaal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qabsaxsan inuu noo qaata aan rabaa suusa mawduucaana uga dhumin. Nimankaas blackmailing badanna waa nagu sameeyeen, sibiqna waa ku qaateen. Hadda ka hor Hawiya inta fiiriyey geesaha waxay dheheen, la yidhi waa afgambina dalkee, nimaan ka qaadan karno oo minority oo Mareexaana, Majeerteenku balaayo madow way u dhiiba. Laa ilaaha ila Allah. Abeesay soo xambaarteen, abeeso nin odayo Ziyaad Barraa ceel qabo, haddii Ilaahay ku reeya shilaabo odayo abiis lagu dilayo meel dhexe maaragtay mirig abiis ku dhintayo, asuu meel balaayo soo maro ceel qabo, xeel baa xanaaqsan ay u dhiibteen. Sax weeye, waa idin maamulahaya, anigu odaygii baan ahay. Qartatab dhee qartatab. Hadda Habargidana waxay soo qaadatay odacaga qalloocan, kaniisad iyo melowga yimid ma aqaano, xariifa oo afar baroodka soo qori u watay, indhaha laga baxshay. Cabdikariim Gode iska soo xambaartay. Asuu war adigu ma fiican tahay? Ha oday waay, anigu odayaan ahay, barofesooraan ahay. Asi waxay la goobeen xilligii Farmaajo, xilligii Sheekh Shariif waxay la goobeen wasiirka waxbarashada, waa lala soo celiyey. Subaxii dambey keeneen anoo Xamar madaxweynaan goobta, nin gacan taagaya intii ba lagu dhejiyey masawirkiisa uu yidhi hala barakaciyo. Laa ilaaha illa. Harti Abgaal waxay ka fujiyeen, anuu arkayay, waxay ka fujiyeen meeshii la dhihi jiray Jubba, Hotel Jubba. Yaa maacuuntaan maxaa loogu dhejaa? Kaarana waa u diideen. Tarbuunka iyo meeshan iyo wixii ka shisheeyey iyo xaafadihii lagu dhejiyey uu yidhi intii masawirkayga lagu dhejiyey waa in la barakiciyaa. Ay dhalay inangumeeda oo ceel qaba, kaas waa iga fakatay, ma ay dhalay ma adigiis, Allah u naxariistee. Waa meesha ila martay nin walaalsanahay haddii Ilaahay ku riran yahay gabdhihiisa la qaxiyey. Qabshaxsoo noo soo gabagabee, xaalku waa aboosto. Hawiyaha la sheegaa Allahna gaarsiiyo hadda ma hayno, balse nimankan Hawiye loomaba yaqaanaba, Mudulooda ayakuna isu yaqaanaan markay u bataan Abgaali maraya. Soo dhow.
Horta waa idin salaamay asxaabtayda. Xoogaa maaragtay aniga aadaan ugu raaxayso iyo Habargidir markay cabaade oo ceejada lagu haayo oo indhacadday haayaan oo ay naf baxayaan, Yaasiinka xataa idinka xasda ah, xataa idin Yaasiinimaa ha ii baktiyaanaan leeyahay. Habargidir hiraabaana hiraabaana dhuluq dhuluq ardadkaanu aqli male keera maankaalka helo dameeraha la cunaan maya hiraab wey hiraabaa la nacabi. Digsiga markuu badarku ka dhammaado inta cambuula karsamee Habargidir horta hiraabaa tihiin. Marka cambuuladu dhammaato ey dhalay doofaar waaye nacallaa waridkood ku yaalaad bilaabaysi. Intii digsigu karsamaya intaan jooga Mursada waa ciil qabtaa, laangaabaa tahay, xaad rabtaa, waa lay boobaay arkaalaya Habargidirey artolnimo artolkeeyo arnimanka ila qabta ardameerkaan ha igu hadlaynin, war aninkaa isla dhal, war abtiyaalaha idiyaa kutub kasta idinku day.
Indhaha inta dhakab isku dhahdeen aad macsaradiina iyo muufadiina isku jajabsateen. Digsiga haddaa oo kale badarkiyaa dhamaaha waa saacadaad rigoorada dhigi jirta. Way dhala weeye, dabeer dabeer dhalay, faanta cabahaya. Hadda haddana idinku baror darsaa. Horta niman laan dheeraa oo raga aad tihiin, hal beryaan idin haysta. Haddaa Habargidirtiin, anugu been kuma suuroodo. Maalinka col yimaado nimankaa shalaatiin, ninkuna waa macol ama col u kaashato ama aad tolnimo kale u kaashato, walaa calool meel taana oo in afka wax loo gelsho maahan aan wax loo kaashada wax noogu dhiibteen. Adinkaana dadka dhan ummadda Soomaaliya adinkaa qoorta u gelsha. Shalana odagaan adinkoo sidaad noo keenteen, haddana adinkaa waaga ag fadha. Qof kale oo Hawiyaa ee maanta wax gasha ee ag fadhida ee Xasan Sheekh ku xisbiya ee u doodayo ma jirto. Abgaal naftiisaan u dooday oo aan rabin in Abgaal la caayana xaq maaha, because Abgaal qabiil waaye. Dadkaanu maamulna ma yaqaanin, maaraynna ma yaqaanin. Taariikhda gadaal u baar, ma jirto xilligii Siyaad Barre qof Abgaala oo title gaarta ma jirto, ma jirto. Qof wax loo dhiibi jira ma jirto. Kacaankaa looga gool wadow Siyaad aabe garaashadaya tarabuunka igo dacasley meelahaasay roobay jiray. Maba loogu talagelinba dowladnimo. Wasiirra ma naqan, ganacsada ma naqan, xabad ma qaban. Dad waxay iska ahayd nimcooliyo loogu tala dekadaasay ka xamaayaan nin shaqaysto heloya hebowshaana shubaqan. Dad xamaaliga loogu talagalo wada dhabar weyn oo khayraad Ilaahay nasiyoon ka faa'iidaysa weyn waay. Adinkaa laydinka joog waay. Ha fursadaha yo igu soo bixin kaalinta anaa sanka jag iga leedahay dadka anaa kugu ron. Bal maanta Habargidir waa taasee anay ila degan tahay. Wax walba way iga shaqshaqataa, wax way iga maroogsataa, wax way ila cuntaa, wax way iga gadataa. Dagaal iigama hirtid, hal dhagax xataa iskuma tuuran. Xaa haddii dhaliya wax tarayay Habargidiraa waxaa laga heri lahay Kaaraan iyo Shibis iyo maaragta Cabdicasiis iyo Boondheeri Habargidir ka buuxi lahay. Wallahi inay mid xataa guri ka kiraysan, wallahi maba rabtaba, kumaba qanacsana. Marka Habargidir waxaa waaye waana dad walaalna leh, ehelna leh, dagaalna leh, nabadna leh. Nima yahow noolaada, laakiin balaayo adiga aad iisoo huuriseen ood ii hoosaasiseen oo adigu ad dhow haddeer adinkaa waaga jiida maydka kama tagtiin. Maxaa iigu jiidaysa baktigaa baktigu dhan inuuna wax tarin ouna Hawiyanimo lahayn oo uusan tolnimo lahayn oo uusan maalin dagaaliya maalin nabadeed midna wax gelin. Waa ogtihiina Jamaalow, indhaha ma isku qabayn. Ani adiga wada dhalanay, waxna waa ku diriri karnaa, waxna waa ku heshiin karnaa, laakiin walaalkaa lagu hordilay yeeli maa. Amxaarana kuusoo kaxaysa maa kula dila aydu dhashay usha u dambayso jabkaan madaxa kala dhaca. Wallahi cirkaan nagu soo dugo. Maraykankaaga heri maa, Ruushta la dirta kaaga heri maa, kuwa iga xageeya haddii cawda ku qabsadaan, wallahi billahi waa ogtahay in xabaddu horey kaa heri maani. Marka aniga maalinka colna iyeer, maalinka lagu ceejiyo abtiyaan kuwa aho maaragtay caashi gidirka la wiilay dhashaata wiilka ilmihii kama tagaan dhaawacii kama tag. Maxaa iga rabtaa marka dameerka adaa heraabaa naalaayo mugu macsarada karsado adaa waardiyo staff oo iga ilaalaa oo cagtiisa lama tigi karsaan leeyahay ilmaha ayaa ku jira ha isku dhimanina. Habargidir ami waardiyey waana kugu dilaya badare wata badarka aa waardiyeysaan ma aniga hadda aa rabtaa inaa codda anina wax gelin waa isla ogeyn ayaa adigaane haddeer. Bal waa kaasee anaa musharaxa anaa cadcad car inta meel soo istaagto 30 sanaan dameera daba rogna oon walaalaheen iyo curadkeena ku weyne berga kadib. Horta bal curadka afartiisa sana aan siina car Jamaal waa lagaa helay. Qofaa wax ogoshaa male. Bal cawada iyo cimaamado.
Waxaan kaa rabaa qabsaxsadow waxbaa
Waa kaasee waa garamayna cawade.
Waxbaa soo kay dhex dartay. Waxaan rabaa waxbaa soo kay dhex dartay. Waxaan kaa rabaa aduu meheraa baa ahayd 4 biloodkii adigii Abgaal raacay meheraa baa ahayd.
Anu iska carraadii dilaayay.
Isuma carreyn adaa eber iga dhigay 2000 iga dishay. Anugu nin joogaan ahay maqaldi kartidi toqoryo calimahaday lagu soo siiyaan 2000 oo qof iga dishay kadib asoo kaa eriy. Waxaan kaa rabaa aduu 4 biloodkii ma Abgaal ahayd? Goormaasa anoo Abgaal la socdo ku dilay adiga? Ii sheeg. Adaa heraaba, heraab adaa ah, adaa heraaba, adaa heraaba.
Aan dhamaysta ii kaadi. Aniga inta hubka lasoo dhacay ilaa iyo Libooyo Kenya adeerkay aabay la dhashaa ku dhintay. Wallahi billahi talaa suugu wada Allah u naxariista adeer Cabdisalaam. Nimanka ugu badnaay 29 nin oo jufada hoose oo ka dhasho orgaalaha ku dhimatay oo raggii raacdiya ay kamid ah. Hubka ugu badan annagaa soo qaaday.
Yaa u dareeyeysa? Maanaa i dareeyeysa?
Haddama Hawiyo halgan Hawiye ku jiray ahayd. Markii aan soo naqanay annaga hubki sidiisaba generaalkaan u geyna annaga Saleemaana weliba isku jufa.
Beenta waaye. Adiga fiiri horta dhulka hay kor marsan dee. Adiga fiiri.
Horta aan Horta
War hay kor marsan. War hay kor marsan, war hay kor marsan, war hay kor marsan, war hay kor marsan.
Hadda aan dhamaystay kadib
Horta niyow horta waxaan kaa rabaa ma dharka igu dhaqee, igu dhaqa dharka yaa.
Hadda waaye haddaan lagula doodi karna iska
Maya, ha igu dhaqan dharka, ma beenad ii sheegay horaan hub ima siin.
Kadib iga jeex jeex ee aan dhamaystahay.
Maya, haddii horta fiiri, anigu fiiri waxaanan kuu quurin oo aanan inaan sheegay aanan rabin oo beena kuguma kor dhaqan karo. Hadday meesha tahay war ha layga duubo. Habargeena waxaas ku iriyi taariikh beena igu dul akrin.
War anigu haddaan isduuba anaa qol weyn leh maha waa ku sheekaysanaa.
Abo Taariikh beena da kaa yeeli maayo. Haddaarta iga tag, taariikh beena kaa yeeli maayo, waa iga tegi kartaa.
Iga Beeni maya, iga beeni Jamaalow, mugaa dhamaystay. Iga beeni.
Abo Caydi hub see u siinay adiga? Ma Caydida adigu kaaga maarma?
Fiiri, aniga hubka waaba dhiibay, Caydiidaa ku wareeji hubkii anigi.
Sanadkee? Sanadkee?
Fiiri, markiiba Siyaad laga soo noqday hubkii aan soo billiqaystay ID-da sidiisa gacanta ugu gelsha aniga. Nin Hawiyaan ahay, macnaha Hawiyaas dagaalaa.
Waa sanadkee? Waa sanadkee?
Waa 91-dii iyo 92-dii markii lasoo noqdo.
Ma 91-dii adigu ata Calimaadi raacday waxaad oday laheed haddii Ilaahay kuu leeyahay magaalada kaa joogi waay.
Cali Mahdi xaan raaca anoo Bakaaraha burka xamaalaha oo iska degan oo hubkii Habargidir ii hayso, aad xabad igu bilowdo, asaad wax allaal wax ii aad bilaqay igu bilowdo, waa carrar. Habargidir nafa ii geysay, Abgaal nafa ii geysay, Abgaal aanu jacayl aad.
Maya, hadda waa been, waa been, hadda waa been, taariikh beena waaye, taariikh beena waaye, aniga iguma tegi karta.
Jamaal, Jamaal iyo qabsaxsan.
Been waaye, been, been.
Hore nooga wada niyow, taariikhdaas waa soo kuftay, taariikhdaas waa soo kuftay, hore nooga wada.
Adaa ab fiiri, Abgaal adaa idilay niyow. Abgaal ajir Allah siiyo, waa iga kaa fujiye, waa asaana.
Warniyo, Murusadiya Abgaal isku mid maahane, hore nooga wada niyow.
War waa been, war waa been, war waa been, war xirna, waa been, war waa been, Muhud muhud dhalay waaye.
Dad la isla simana maahane.
Wallahi billahi tallahi adaa kaa.
War xirna, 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 ikaadi, xirna, ikaadi. Daalim, daalim dhalay oo bellowa oo jidka warshadaha aan ka mari waayey oo wuxuu oday lahaa Abgaal ay raaceen oo 3000 oo qof iga dilay oo forsa Habar Maxamed la joogay Bakaaro oo madfac horey gadaal ii dhaafiyey oo aan ka mari waayey meeshii la dhihi jiray oo Abgaal ii soo raacay oo 3000 markuu igu dilay subaxii ugu dambeeyey ifka xalana xirtay waaye. Beentiis waaye, waa khaa'ina, waa beentiis. Cayduud hub ma siin, waxaa Saalaxdiin haystan adaa ka cararay.
Hal hal.
Mari indha yarow ahaa, kan yarow ahaa, haddii Ilaahay kuuwan yahay waa kaa mari waaye waddo jidaan kaa istaagi waayey, waad soo raacday.
Ma haysane.
Ya.
Maxaan kugu dilaa maktuuriyaha hubba ma haysan.
Aw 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 kibir jabe karla isugu geysarnayn aw oo Bakaara yaallay.
Fiiri, laba baroonaan bala hayno burka dekada Ceelmacaan uga xamaalan.
Niyo horta niyo inaad magaalada jooganaan kuu maleeyaa. Forsa Habar Maxamed xaggee deganeed?
Fiiri, force Habar Maxamed haytaa muggi dambe waaye.
Xaggee mar maya, 4 biloodkaa sheega, afarta markuu dagaalka socda xaggee deganeed?
Fiiri, 4 biloodkii marka ninka la yidhaahdo baasha
Intaan dagaalka Murusade uusan dhicin afarta bilood xaggee deganeed? Ma taqaan xaruntaada? Sheeg.
Barmuudo iyo waxaan
May, maya, Cirtoogta, Cirtoogta, Bakaaro, Cirtoogta.
Bakaaro ilaa haddaan degan haba.
Iiga maya, Cirtoogta ma deganadi, qofna kaama joogin. Cirtoogta suuq ma la yidhaha?
Ha.
Cirtoogtaa 40 suuq iyo 40 baabuur kugu jirta.
Haye, aawen hadda waxay?
Dee anaad intay ugu dardartaan indhaha kaa baxshay.
Intay geysa hubka maadayga qaata marka?
Ha, anaa kaa qaatay.
Isi hays wugay tug tug dhalaa tahay.
Hadda waxaan kaaga qaatay inta soo istaagtay.
Hadda soo ima qirin soo.
Dhegayso, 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 waa la dagaashay de. Okay, waa la dagaashay, waa la dagaashay.
Waxayga isiniyo ma walaalkay ataa gaadee.
2 bilood iyo 2 cisho ayaad waxaad iga dishay adoo qoryo cusub oo Calimahadii wata ayaa waxaa iga dishay 3000 oo nin. War maxaa iga rabtaa? War dhalada baruurta, war maxaa iga rabtaa? Arrimahan ma jirtid, ani ma i taqaanaa? Waa ku aqaana, maxay ahayd Mursadaa la yidhahdo kuma haysto ama Abgaala ay malaysa. War ma kuu jeedo. Subaxii dambe anoo biyo doonanayna ayaad meeshii la dhihi jiray, mataqaanaa, meesha jidka Orbit oo ifka xalana geeskiisa aad laba laan Rooble dhigatay. War waddadaana mara iga leexo, soco Gurceel aad dhag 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 dhag. Aniga marka ma yaha barkiirta oo propagandada, wallaahi bilaahi tallaahi anaan idin gartaraysaan, wallaahi bilaahi tallaahi anaan idin maagin, jadaan idinka mari weyni, Abgaalaad noo soo raacdeen. Waa fiiri, Shabeelle waxuu deganaa meeshii la dhihi jiray Shabeelle Puntland, saddex labaabuuroo hubsida aan qabanay, Mursoo dhamaan isuu kaana yimid. Ma wax innagaa maagaysaan? Waxaa u wadaan kaanana u wadaane hala siiyo Mursada, lama hadli karo, waa odayaal. Wallaahi waa ibaranay bug, wallaahi waa ibaranay bug. War maxaa ii dilaysaa? Halkaas meesha la dhihi jiray meesha la xeradan, meesha xarir yaalle, baabuur haweenka oo dhex maraysaa lagu qabtay gagagagagaga. Kuwa Abgaalna xaggaa soo marnaa? Dhabagaclo waa soo marnaa. Warnayahow, aniga waxaan rabaa dil iyo magac xumo iyo karaamo xumo iyo been iskuma qaadan karo. Wallahi anaan idin maagin. Markaad welisan waa sheegaynaa.
Aniga Abgaal Mursada xabad kugu rida, Abgaal la socda.
Ya.
Mursada Abgaal la socda maha xabadaa kugu rida.
Xaa dhacay? Xaa dhacay?
Sheeg. Intee kaaga
Xaa dhacay? Yaa isoo weeraray meeshii lihi f iyo aakhiro? Karilaaca wa yimid, karilaaca wa yimid, alla waa soo socdaan, waa soo. Markaasaa arkay Habargidir f iyo aakhiro soo gashay. Waa markaad xagga aadeen yaaba hoggaanka. Waxaad ii sheegtaa hoggaankaaga wuxuu ahaa Maryana Yare, wuxuu ahaa Qanyare, kulligood xaggay jireen. Dowladda Calimahda madax ka eedeen.
Aniga fiiri, aniga Madiino iyo Buulxubey iyo Soobe iyo lambar afara iyo Xiraay iyo suuqa Bakaaraha dhexdiisa.
Sanad.